Keliya bas waxaa rabtiin dhaha, laakiin waa idin baryaha idihina. Ilaahay dartiis, bir Ramadaana lagu jiraa, waa idin baryaha idihina. Aamish ma xanuunsaneen, lacag bay ku raadsanaysa, laakiin xanuunkayga wax walbo anaa og. Laakiin waa idin baryaa, 100% gacanta idin taaganahay, cajilina. Maxaa la dhihi jiray, waxaa iga sheegina, waxaa rabtiin iga sheega.
Ilaahay dartiisa maxaa ka weyn maanta gacanta idin taagan.
Waa idin baryaa, xanuunkayga been waaye haa idina, gacanta idin taaganaya. Waa idin barya, waa idin barya. Wax kastoo dhaha way agtiin garan kartaa. Saan waaye, saan waaye. Ilaahay dartiisa idin cafiya, idinkana waa idin barya. Ilaahay dartiisa ii daaya, idhaafa, idhaafa, idhaafa. Gabar Soomaaliyeeda ahay oo shalay garab idinkaaga baahneed. Alxamdulilah, garabku waa isiiseen. Wixii haddaa idinoo gacan kumahay qalad mali, laakiin waxaas waa soo dhaafay. Bas waa idin baryaa, xanuunkeyga idina been waayay, ma xanuunsaneen. Please, way gubaysaa adiina, because rafaadka iyo xanuunka aan kusoo qaata dhakhtarka, wallahi ani basa og. Ilaahay dartiis, bil Ramadaana lagu jiraa, haddaa afuray, afkeygaa qabaa, ma fahanteen? Koobkaas biyaha waxaa ahayn wallahi ma cabin, wallaahi oo billahi koobkaas biyaha ahayn ma cabin. Haddaa idinka dhammaan waa idin qancin karaa, ma idin qancin kari, ma idin qancin kari, wallahi billahi. Soomaali weyn ma qancin kari, laakiin saas hatee xanuunkeyga ha igu digin, ina Ilaahay dartiisa igu dhaafo. Waa idin baryaaya, waa idin barya. Inta qof oo maanta waxa iga soo samaystay, maanta haddaa xanuunka yahay darteed haddaa u dhinto, maxaa samaynaysaa? Qof walba inuu soo fadhiisto wuxuu dhahaya iska kii caafiya. Hadda intaan noolahay bas wax dhan ha idhihina, waa idin baryaya, waxa dhan ha idhihina. Okay, waxaa rabtiin dhaha, like isoo caaya, laakiin xanuunkeyga bisa igu caayina. Wallahi billahi daacada iga tahay, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaah maanta ma inaan dugtaana, Ilaah addoommadaada idulminooya iga celi. Haddaa idin dugto maxaa ka xun? There is nothing, wax ka xun ma laha. Xumaan dhan ma idin rabi, icaawida ma idin dhahay, lacag isiya ma idin dhahooyo. Keliya tahay igu digina, xanuunkeeda been waa idhihina bas. Waxaa rabtiin, wallahi billahi igu soo caayo bas, ha idhihina xanuunkeedu waa been.
May xanuunsneen, dramatic-ay ka tahay hay dhihina. Okay, waa run, ani cunug ma dhalin, ma fahanteen? Still aniga gabara ahay, nolosheeda gudaha inaa idinkaaga sheekeeyana ma rabo. Qof walba video uu soo qaadanaya, wuxuu rabo iska dhaadhicinaya, dhib ma laha. Binaadinaata waxaa ogtahay ma laha, laakiin please, way dhibaysaa walaa intaa video iga soo sameynaysaa, hadlaysaa. Ani waa gubanaya, habeenkii ma seexanaya, waan gubani, waan gubani, waan gubani. Bes ha igu diganina, intan ka badan bes waaye. Aniga qof xanuunsan waa ahay, alxamdulilah, waa caafimaad, stillna daawaa ii socota ama on the medicine. Waa idin barya, dhaafa, ay dhihina Amiish ma xanuunsaneen. Okay, waxaa rabtiin ilaa abuurta maanta iga sheegta. Ani inta maanta uma soo fadhiisani, shalayna uma soo fadhiisani inaa ooyo dhaho TikTok lacag Soomaaliya lacag labaada u baahan iyo aruuri inaa dhaho ma usoo galin ani, no way. Videogayga dib ugu laabta, kaliyad waxaa usoo galay inaa idin dhaho lacaga ay aruuriseen maanta gacan kuma hayo, accountku igaaga maqan yahay, please iga daaya erayadii ama eranta ay dhahoosiin nin bay lacagta ku guursatay. Qalad miya halahaas? Halahaas haddaa dhaho oo lacag kale u baahantahay, waa u dhehaysiin. Aniga hadda caafimaadka waa shaqaysan kara, lacag is nothing, man. Intaas in ka badan, inta ay aruurisan in ka badan aan shaqaysanaya. Marka caafimaadka qaba wax ma idin weydiinaya, no way. Laakiin qof walba maanta inuu video iga soo sameeyo iyo cajiliyo wuxuu raba iga dhaho, xaq ma u liidiin. Aakhiriya adduunyana taas ma idin cafinin. Okay, maanta dadaa dhahay walaalaha waayo, cadow ay igu noqoteen, wallaahi bilaa cadow ay igu noqoteen, mana idinka filanaynin. Laakiin dhib ma laha taas. Inaa xanuunsanayso Ilaahay ma ogeen muhiimadda. Haa, inaa caafimaaday maanta yaa caafimaadka ay siiyey? Weynaha waaxidka ay siiyey, sax? Weynaha waaxidka ay siiyey. Qofka keliya oga inuu xanuunsan yahay xaqiiqdeeda waxay dhan haayana waa wada joogaan. Okay, please, erag ay dhehayseen baraanku waa may xanuunsanin, saan waa dadaa YouTube iga soo sameysanayeen, dadaa wax dhahan. Please, Rabbil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay dartiisa ii dhaafa, Ilaahay dartiisa weynaha waaxidka bas igu qadariyahay dhihina Amiisha ma xanuunsaneen. Wallaahi waa idin baryaa, Amiish ma xanuunsaneen ay dhihina. Waxaa rabtiin isoo dhaha, Soomaaliya iyo caaya, meel kasta iga gala. Wallaahi bilaa aniga xanuunkaa soo mara qof Soomaali ama qof Islaam inuu soo maro uma maleynayo. Ma fahanteen? Waa idin baryaaya, garka iyo jilibka idinka haystaa. Waana ku qaldanay xataa idin dhaha waa ku qaldan soo wicini dhaaf. Waa ku qaldanay inaad TikTok soo fadhiisto oo aan dhaho akawnkeyga iga maqan ee saa ii same. Waa ku qaldanay, mar dambana ma dhahay. Waxaa rabtiin qaata, waxna idinkama rabi. Please and please, aniga xanuunkeyga ligu diginin. Waa idin barya, dhaaf, waa idin barya. Keliyat waxaa usoo galay bir Ramadaana lagu jiraa. Qof walba wuxuu ii qabta awaala ugu haya. Thank you, waa mahadsantihiin, waa hee mahadsantihiin. Intay eedi laheedeen oo wiil dadow islaameed aadi laheedeen, idhihi laheedeen lacagtii waxbay nin bay ku guursatay. Keliyata waxaa usoo galay ereygaasaa dhigta iga dhibay, ereygaasaa dhigta iga xanuujiye. Waa idii caddeeye. Waxaa maanta gacan ku hay malaha, laakiin waa ku mahadsantihiin bes. Hadda wallaahi bilaa isoo cajaliya. Waxaa rabtaa maanta ila abuurtay like sayid idhaha. Aniga dadkeyga, waalidkey, dadkeyga maxaa ka jecla waalidkeyga. Maanta hadaa wax ka sheegtid abaayo ama aboowa kuuma haysto, laakiin waxaa kuu haystaa maalintaa dhehdeed Amiish maa xanuunsaneyn aa aqri adduunku haystaa. Evidencekeyga dhan waa haystaa, evidencekeyga dhan waa haystaa. Ummad Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahay. Haddaa caafimaaday waay oo caafimaada maa dhehaysin, ma igu diganaysin? Waa maya, ha igu deganina, waa idin baryaa, please ha igu deganina. Wallaahi bilaa igu degana. Koobkaas hadda 2 saac habeennimada marooya, 3 saac almost, dadka way afureen. Aniga ilaa hadda koobkaas biyaha igu maqan, waayo oo afuri la ahay. 90-ka video aa leeya iga soo horbaxaayo. Qof walba anuu iga hadlaa, qof walba she's dramatic. Qof war aniga xanuunsanaa, isbitaal ku jiray oo xanuunsanaaye, inuu i arko intuu iga taga, qofkaasaa ku dhahay ka war mee xanuunsaneen, maxaa iga soo booqanaysay, maxaa laiga soo booqanayay? Haddaa intaa ii imaadid oo banaankana iga xamanaysa, gudahana waxa ka dhahaysa, waa ii soo booqanaysiin why? Aniga maanta live igu dambeyso, live dambena ma soo galaay. Soomaalina go'aanaaba qaataba inaana mar dambe dhehaynin, inaan mar dambe dhehaynin caawi. Maba ahaanba aniga niyadeeda dhan ma ku jirin. Waa caafimaadeysaa, waa caafimaadeysaa oo meelaa mar labaad inaa soo fadhiisay Soomaaliya caawi dhehaysaa. Maba dhihinba aniga caawiya. Keliyata waxaa idinka dhaadhiciyey ina akawnkeyga aan haysanin. Waxaa shalay ii aruuriseen, kheyr Allah idin siiya, aan gacanta ku haynin. Anigana haynabina islaamka dadoona waxaanan jirin korka ha ka saarina, dambi idinku tahaa. Okay, markaasaa magaalka waxaa ii gelisay baacunay soo wicnadana. Markaasaa magaalka waxaa ii geliseen oo kisteeroo loo aruuriyey ee ninku guursatay, kisteeroo loo aruuriyey ku baashaashay. Are you even serious, guys? Walaalay, waaba xanuunsna, wax baan ku siiyey. Waa iga hadli kartaa. You can ask me all of what, like, wax igu saabsan dhan you can talk about it, waa ka hadli kartaa. So marka waxba yaa lis seegseegin, waxba yaa lis waalwaalin, waxba yaa dadka ya qof walba su-aal wuu weydiin karaa. Su-aal haddaa awoodo inaan ka jawaabo waa ka jawaabaya ee saxan tahay, ma fahanteen? So marka wax xumaataan wiilkaas u qabo, ka dhaca ka dhamaada, ma fahanteen? Nuur Abko waa samafalo Soomaaliyeed. Adi intaasaa sheegaysaa, in ka badan buu u qalmaaba. Anigaa intaas in ka badan baa u qalmaaba inaan siiyo. Keliyate su-aashaasna iliwe, waxaasna waa su-aal, it's just normal, okay? Jabra, let me tell you guys, Jabra wallahi oo bila oo tale xumaana iima weydinin, waxuna iima weydinin. Keliyata xataa aniga maxaa lii jira tawaca, ma fahanteen? Sidaa hadda su-aal ii weydiinosiin uu ii weydiiye, haddana waa ka jawaabay, waa ka jawaabay. Wixii markaa ka jawaabay, wixii aan ogeyn iyo wixii aan ogayn la iisoo sheegay, Waxaan dhihi, okay, saas miyaha? Waa qaldamay. Xataa waa awooday inaa cod u duuba, aan dhaho, Abo Nuur Abkoohe nambarkiis waa haystaa, iga raanqo. No, waxaa dhahay shalay public anigaa saas ka dhahay, maantana public aan soo fadhiisana waan dhihi bamia, because I know, guys, you gonna judge me. Haddaaba wax kale igu judge gareynuu siinay. Maxaa kaas? Ma cuntadaydaa bixisaan? Waa maya. Ma meesha jiftaa kare iga dhiibtaan? Waa maya. Ma meela aadaa lacag ii siisan? Nothing, man. So that's why they say, think before you talk, think before you do anything ee dhahaan cadaanka. Ma fahanteen? Marka nolosheeda privateka ama wiilka aan isjeclaano ama isjeclaane ama ha i qabo ama yuusa aan qabin ama cunug aan dhalo ama yaan dhalin, wallahi billah, Allah abo, ani marmar qaar ma aragta waxaa sameeyaa ma kasisan. Wallaahi bila waxaa dha marka ay dhahdaan beyle waa cunug ayadaa dhash, farxad wallahi waa iska farxaa. Saa ilmo u jeclahayne Ilaahay waa ogyahay. Waxaa isiinoosiinba hob maxaa la dhiirigelin sidaa ilmo dhaqso ku dhali lahaay aa isiinoosiin dhiirigelin, and I'm so happy of that. Wallahi waa ku faraxsaneed. Trust me, 100% sure. Wallahi bilahi. And literally, I don't read comments. I can see tuk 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 tuk. Tell me hadda adiga wax kaa xaday. Tell me, I want to know. So let me just tell you that these things, and waa kana aniga I have my TikTok. TikTok-gayga kan I have it, and the other one oo idin tusaya. Okay, this is my other account, which is aniga magaca ka bedela. Magacan waxaa ka bedela, I think so, si inta liiga jabsanin ka hor anaa ka bedelay. Queen of Ajuran waa ka bedelay. So waa kaas Muslim gaal ay u qoran. Saasay tahay badan ma geli kari. You see, sida adiga hadda markaa TikTok soo gashid ii search garaysid unba ii search garayn kartaa. So, and thank you for calling me an actor. Actually, that was so alhamdulillah. How is your Ramadan going? Who want to talk to me? Who want to say blah blah blah? You know, I know that all of Somali people are, wallahi, mashallah. Kaliyata waxaa idin dhahay thank you so much. Inta xanuunsanaay dadka ii soo duceynayay, ducada wax ka muhiimsan oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Yeah, and second time idinku celina, ani live uma soo galin inaa idin dhaho mar labaad i caawiya, umana soo gali doono because caawimaada koowaad qof xun inaan leeyahay cadow inaan leeyahay xitaa wallahi bilah ma umaleynay, because I know marka adigaba gabar iska afgaaban tahay oo dadka dhexgalaynin oo ma aragtay, you're just cool person, walaa ama relaxing person, like qof iska degan ba ahaa, qofee iska degan oo dadka ku dhecdhecaynin baa ahay. Ya dhammaan waa idinka mahadcelinaya. Ilaahaygii macbuudkii abuurtay aan labadeeda gacan u taaganaya oo maanta qadaray inaan mar labaad live soo galo oo idinla hadlo. Alxamdulilah yaa rab, Ilaahu adaa mahad iskale. Ta labaad Ilaahay ka sokoyaa mahad iskale Nuur Abkow oo ka dambeeyey inaan kasoo baxo dhakhtarka oo Soomaali weyn ogeysiiyo inaan xanuunsanaa. Alxamdulilah yaa rab, Ilaahu taasna waa ku mahadnaqaa. Tan saddexaad yaa mahad igu leh makasisaa? Qalanjo Soomaali oo shalay markaa xanuunsanay garabkayga taagneed oo garabkeeda aa ku oonayay oo wax ii aruurisay. Ma fahanteen? Alxamdulilah, taasna Ilaaha u mahad noqonaya. Kheyr Allah siiya iyadana, waxay jeceshaan Allah u sahla, asagana sidoo kaleeto. Ma fahantee? Tan afaraad, ummadda Islaam oo dhan, intii ummad islaanoo Soomaaliyeed dhan, walaa caano walaa caan ha noqonino walaa aniga, ummad islaan oo dhan Soomaaliyeed baa u mahad celinaya. Yes, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa u mahad celinaya. Alxamdulilah. Ani maanta qofkaasaa xun, qofkaasaa i xumeeyey, qofkaasaa dhib ii geystay, qofkaas ma dhahaayo. Teeda kale waxaa soo maqlay inaa wadwadaan sidii gabadha rakaataa lagu haystaa. You know, guys, what is the meaning of rakaato? Rakaato maxaa? You know, ma kasasan horta rakaato wax laga wado.
Like qofkan, listen guys, qofka like waxaa dhowsay rakaataa lagu haystaa. Rakaato maxaa lagu haysan karaa markaas? Aniga qof gurigeed joogto oo cunteynayso, cabayso, dhamayso, soo kacayso, salaada dukanayso, soomaysa ahaa. Ma fahantay?
Sijui wallahi ni nini. Mm.
Aa ahay.
Wanasema Amina ni nini mbaya, mbona anaingia live sasa?
Wachana naye, ma fahantay? So maanta maxaa la dhahay? Maba iloobi karabo. Okay, waxaa iisoo qorosiin Sahara UK. Of course, of course, of course, haddaanan qaldaneyn qofaa maanta ay iloobeynin ayada xitaa waxaaba ka jiraba oo ilaa hadda oo yacni xataa dukaankeeda ugu tago oo aan la sheekaysto oo macnaha isku dayo inaan yacni saaxiib ka dhigto qof kale ma wallaahi bilaa waa habaryar Zara UK. Waa qof iga weyn oo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo iga mudan oo maanta wax ii dhimin oo maanta shalayta iyadoo i kaseynin oo just sida public dadka liskaaga kasa ii kasaysay iyo caawisa. Ma fahante? Ayadana awaal weyn baa ugu hayaa, awaal weyn baa ugu haya. Aniga waxaan dhahay qof walbo islaan maanta caan noqo ama caan ha noqonin wuu i caawiye. Kuwa dadkaas dhan abaala ugu haya. Okay, maxaa idin dhahay? Awaal ha ugu hayaa, kheyr Allah siiyo habar Zara UK. Ilaa haddana waa aragteena u maleynaa inaa dukaankeeda aado oo xijaabiyo iska xaxayeysiiyo oo like just waqti iskaga soo qaato. Ma fahanteen? She's a good person. Waxun kama sheegaayo. Bir Ramadaana lagu jiraa, waxba ii qabatay, garabkayga ahayd, isbitaalka waa igu umaada. Qof walbo gartiis aa la siiyaa. Qofaa maanta wax u qabo ma lahan. Okay, dhammaantiina commentiga I can see you guys all writing for me Samiixa Khaliil. Okay, Samiixa Khaliil ayadana sidoo kale, ayadana hee sidoo kaleeto. Okay, iska dhaaf waxay rabto. I can like waa qof walba wuxuu rabo ha soo sameeyo, wuxuu rabo like xorriyadda asaa iskale. Qofka xorriyadda lagama qaadayo. Qof walba waqtigiisa asigaa iskale, sax? Qof walba waqtigiisa asigaa iskale. Aniga haddaanan qaldaneyn, haddaanan wax xun sheegaynin, qofka ugu horeeyay oo isbitaalka igu imaado oo caan ah wuxuu ahay Nuur Abkow. Haddaba waa idin sheegaa, kheyr Allah siiyo. Qofka labaad ama adhaha labaad iyo saddexaad isku xigo, because maadaama laba qof ay yihiin, qofka labaad waxaa waaye Samiixa Khaliil iyo Habeer Sahro, Haba Sahro UK. Hadda waad wada taqaanaan Samiixa Khaliil iyo Habeer Sahro UK. Ma fahanteen? Oo weliba laabtooda aan ku ooyey, laabtooda aan ku ooyey oo niyadda ii dhiseen oo iwaaniyeen. Been ma sheegaaye, runta igu umaada. Qofka saddexaadna waa Qalanjo Soomaali oo iyadana garabkeeda ku oonaayay, waxay aruurinaysay. War aniga maanta inaa meel soo fadhiistay Samiixa Khaliil wax ima siinin saana yeesh ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto Nabarsaari UK ma dhahay. Meel inaa soo fadhiisto maxaa la dhihi jirta Qalanjo Soomaali wax bay igu samaysaa ma dhahay, because they are all good for me. Kulligood wax i xumeeyo ma arkin, waxay xumeeyo kulligood ma arkin. Inkastoo dadka biniaadanka iska hadlaayaan, but it's fine, it's hey fine. Laakiin habaryartay marna dadka igu dhow aad iyo aad aan meesha ugu mahad celinaya. Ma fahantay? Aad iyo aad aan meesha ugu mahad celinaya. Walaahi they are all the best. Ramadaana lagu jiraa maanta, qofaa qabsanaya, qofaa wax been ka sheegaya malaha. Qof walbo intii isbitaal igu imaaday waa intii caawisay, waa inta xanuunka ila qaybsatay, waa inta garabkayga taagneed. Intaasna maaho, waa ugu mahad celinaya. Wax kale maa u baahantihiin? Intaasee waa ugu mahad celinaya. Waxaa iisoo qorowsiin sidoo kaleeto Saalax. Saalax, aniga Saalax nolosheena is private. Hadduu mar arrin aan sheegay oo afkayga kasoo baxday, mar labaad igama maqleysaan.
Qofkaas saan ba ahayn, saan ba ahayn, igama maqlaysa, it's fine. Laakiin taas nolosheeda private waaye, mana jecli inaan ka hadlo nolosheeda private-ka. Inta waxaa laakiin isoo weydiiseen waa idinkaaga jawaabay, anigoo been sheegaynin, anigoo wax sheegaynin, ma fahanteen? All of you guys waa idiin mahad celinaya. Accountkayga cusban waa kana, iga soo follow gareeya. Mar dambane oo wallaahi oo billah oo talaa ku dharta, mar dambe inaan live soo galo, live inaan soo galo oo aan ka hadlo waxyaalaha, yacni aan ka hadlo nolosheyda isbitaalka iyo nolosheyda xanuunka ka hadlo, ha ka yaabina. Amishtiin hore TikTok kusoo laabata caadi oo TikTok geemamkeeda iska ciyaaraysa waa idin noqon, laakiin wax kale ha iga sugina inaan noqdo ama war kale iyo hadal kale inaan sheeg sheego ha iga sugina. Ciwaankeygana waxaa rajeynayaa hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay idmo oo ilmo xalaal ahay oo qof muslina a ahayna, Ilaahay waxaa ka baryaaya inuu Ilaahay ii soo celiyo accountkaas. Ummadda Islaamka Soomaaliyeed waxay ii aruursan inuu Ilaahay ii soo celiyo, amaanta meel aan iskaga samaysto, iskaga furto, nolosheeda maalmeedka iskaga aruursado. Alxamdulilah, maanta qof aan qalad saaraya maba jirto, mana saari kariyo. Qof wuxuusan qalad lahayn ma saari kartaa adi? Waa may. Qof qalad uu lahayn aan saara ma laha. Aniga walaa Nuur Abkow aan qalad saareynin, walaa Samiixa Qaliila aan qalad saareynin, walaa habrtay habarsaare UK oo ixtiraamayo qof iga weyne aan qalad saareynin, walaa maxaa lihi jiray Qalanjo Soomaali, gabar Soomaaliyeed ah, ayadana sidoo kale i caawisay, inaanan qalad saareynin, walaa dad kale ha qalad saareynin. Qof aan maanta oo wax u qabo ma jirto. Halahaas bes aa idin sheegaya. Nuur Abkowna mooho evidence uu iisoo diray, gadaal dambena waa la iga sheegay. Waxaa la dhahay, abaayo, wiilka ha ku qaldamin, maalinta anakaa kuu sheegi weynay ee lacagta kadib 2 cisho kadib wuu soo diray. Sidii aa evidence u helay, waxaan dhihi, abow, aniga waxaas ma ogeyn, adigna maadaama wiil samafalo Soomaaliyeed aad tahay, inaan magac kaa xumeeyo, wax kaa dhaho uma soo galin. Keliyatana su-aal lii weydiiyey aan ka jawaabay. Haddaa qaldanayana, guys, waa isaxi kartaan. So marka dhib mala, lacagta ama hala dhaco ama hala qaato ama ha taalo ama yeesan taalin. Horta Soomaali shalay caawimaad ma weydiista? Haa, marka xanuunsan soo may caawinin? Haa, alxamdulilah. Soo hadda ma caafimaad qabay. Thank you so much, Ilaaha mahad iskale, nothing else. Walaa wax kale aa maanta u baahanay ma laha. Kaliyata waa idin jeclahay, waa idin respect garaynaya. Dadkii shalay garabkayga taagnaay oo ii duceynaya oo wax isiinaya tihiin.
Anigoo gacanta idin qabsanayo oo gacanta idin taaganayo, Ilaahay wax ku imaan jirta oo Ilaahay baryay, ma fahamtay? Ilaahay ka sokona Soomaali weyne idinkaa idin baryaaya oo idin baryaaya oo idin baryaaya oo gacanta idinka taaganaya oo labadeeda gacan maanta idin taaganaya. Keliyata bas waxaa rabtiin dhaha, laakiin waa idin baryahay dhihina. Ilaahay dartiis, bil Ramadaana lagu jiraa, waa idin baryahay dhihina. Aamish ma xanuunsaneen, lacag bay ku raadsanaysa, laakiin xanuunkayga wax walbo anaa og. Laakiin waa idin baryaa, 100% gacanta idin taaganaya, cadilina. Maxaa la dhihi jiray, waxaa iga sheegina, waxaa rabtiin iga sheega.
Ilaahay dartiisa maxaa ka weyn maanta gacanta idin taagan?
Waa idin baryaa, xanuunkayga been waaye haa dhihina, gacanta idin taaganaya, waa idin barya, waa idin barya. Wax kastoo dhaha way acting garayn kartaa, saan waaye, saan waaye. Ilaahay dartiisa idin cafiya, idinkana waa idin barya, Ilaahay dartiisa ii daaya, idhaafa, idhaafa, idhaafa. Gabar Soomaaliyeeda ahay oo shalay garab idinkaaga iga baahne, idinkaaga baahneed. Alxamdulilah, garabku waa isiiseen. Wixii haddaa idinoo gacan kumahay qalad mali, laakiin waxaas waa soo dhaafay. Bas waa idin baryaa, xanuunkeyga idina been waayay, ma xanuunsaneen. Please, way gubaysaa adiina, because rafaadka iyo xanuunka aan kusoo qaata dhakhtarka, wallahi ani basa og. Ilaahay dartiis, bil Ramadaana lagu jiraa, haddaa afuray, afkaygaa qabaa, ma fahanteen? Koobkaas biyaha waxaa ahayn wallahi ma cabin, wallaahi oo billahi, koobkaas biyaha ahayn ma cabin. Haddaa idinka dhammaan waa idin qancin karaa, ma idin qancin kari, Ma idin qancin kari, wallahi billahi, Soomaali way ma qancin kari, laakiin saas hatee xanuunkeyga ha igu digin ina Ilaahay dartiisa igu dhaafo. Waa idin baryaaya, waa idin barya. Inta qof oo maanta waxa iga soo samaystay, maanta haddaa xanuunka yahay darteed haddaa u dhinto, maxaa samaynaysaa? Qof walba inuu soo fadhiisto wuxuu dhahaya iska kii caafiya hadda intaan noolahay bas. Wax dhan hay dhihina, waa idin baryaya, waxa dhan hay dhihina. Okay, waxaa rabtiin dhaha, like isoo caaya, laakiin xanuunkeyga bisa igu caayina. Wallahi billahi daacada iga tahay, Ilaahay waa ii jeedaa. Ilaah maanta ma inaan dugtaana, Ilaah addoommadaada idulminooya iga celi. Haddaa idin dugto maxaa ka xun? There is nothing, wax ka xun ma laha. Xumaan dhan ma idin rabi, icaawida ma idin dhahay, lacag isiya ma idin dhahooyo, keliya tahay igu digina xanuunkeeda been waa dhihina bas. Waxaa rabtiin, wallahi billahi igu soo caayo bas, ha dhihina xanuunkeedu waa been.
May xanuunsneen, dramatic ay ka tahay hay dhihina. Okay, waa run, ani cunug ma dhalin, ma fahanteen? Still aniga gabara ahay, nolosheeda gudaha inaa idinkaaga sheekeeyana ma rabo. Qof walba video uu soo qaadanaya, wuxuu rabo iska dhaadhicinaya, dhib ma laha, binaadinaata waxaa ogtahay ma laha. Laakiin please, way dhibaysaa walaa intaa video iga soo sameynaysaa, hadlaysaa, ani waa gubanaya, habeenkii ma seexanaya, waan gubani, waan gubani, waan gubani. Bes ha igu diganina, intan ka badan bes waaye. Aniga qof xanuunsan waa ahay, alxamdulilah, waa caafimaad, stillna daawaa ii socota ama on the medicine. Waa idin barya, dhaafa, ay dhihina Amiish ma xanuunsaneen. Okay, waxaa rabtiin ilaa abuurta maanta iga sheegta. Ani inta maanta uma soo fadhiisani, shalayna uma soo fadhiisani inaa ooyo dhaho TikTok lacag Soomaaliya lacag labaada u baahan iyo aruuri inaa dhaho ma usoo galin ani, no way. Videogayga dib ugu laabta, keliyat waxaa usoo galay inaa idin dhaho lacaga ay aruuriseen maanta gacan kuma hayo, accountku igaaga maqan yahay, please iga daaya erayadii ama eranta ay dhahoosiin nin bay lacagta ku guursatay. Qalad miya halahaas? Halahaas haddaa dhaho oo lacag kale u baahantay, waa u dhehaysiin. Aniga hadda caafimaadka waa shaqaysan kara, lacag is nothing, man. Intaas in ka badan inta ay aruurisan in ka badan aan shaqaysanaya. Marka caafimaadka qaba wax ma idin weydiinaya, no way. Laakiin qof walba maanta inuu video iga soo sameeyo iyo cajiliyo wuxuu rabo iga dhaho, xaq ma u liidiin. Aakhriya adduunyana taas ma idin cafinin. Okay, maanta dadaa dhahay walaalaha waayo cadow ay igu noqoteen, wallaahi bilaa cadow ay igu noqoteen, mana idinka filanaynin. Laakiin dhib ma laha taas. Inaa xanuunsanayso Ilaahay ma ogeen muhiimadda. Haa, inaa caafimaaday maanta yaa caafimaadka ay siiyey? Weynaha waaxidka ay siiye, sax? Weynaha waaxidka ay siiye. Qofka keliya oga inuu xanuunsan yahay xaqiiqdeeda waxay dhan haayana waa wada joogaan. Okay, please, erag ay dhehayseen baraanku waa may xanuunsanin saan waa dadaa YouTube iga soo sameysanayeen, dadaa wax dhahan. Please, Rabbil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay dartiisa ii dhaafa, Ilaahay dartiisa weynaha waaxidka bas igu qadariya. Hay dhihina Amiisha ma xanuunsaneen. Wallaahi waa idin baryaa, Amiish ma xanuunsaneen hay dhihina. Waxaa rabtiin isoo dhaha, Soomaaliya icaaya, meel kasta iga gala. Wallaahi bilaa aniga xanuunkaa soo mara qof Soomaali ama qof Islaam inuu soo maro uma maleynayo. Ma fahanteen? Waa idin baryaaya, garka iyo jilibka idinka haystaa. Waana ku qaldanay xataa idin dhaha waa ku qaldan, soo wicini dhaaf. Waa ku qaldanay inaad TikTok soo fadhiisto oo aan dhaho account-kayga iga maqan ee saa ii same. Waa ku qaldanay, mar dambana ma dhahay. Waxaa rabtiin qaata, waxna idinkama rabi. Please and please, aniga xanuunkayga ligu diginin. Waa idin barya, dhaaf, waa idin barya. Keliyat waxaa usoo galay bir Ramadaana lagu jiraa, qof walba wuxuu ii qabta awaala ugu haya. Thank you, waa mahadsantihiin, waa hee mahadsantihiin. Intay eedi laheedeen oo wiil dadow islaameed aadi laheedeen, idhihi laheedeen lacagtii waxbay nin bay ku guursatay. Keliyata waxaa usoo galay ereygaasaa dhigta iga dhibay, ereygaasaa dhigta iga xanuujiye, waa idii caddeeye. Waxaa maanta gacan ku hay malaha, laakiin waa ku mahadsantihiin bes. Hadda wallaahi bilaa isoo cajaliya, waxaa rabtaa maanta ila abuurtay, like sayid idhaha.
Aniga dadkeyga, waalidkey, dadkeyga maxaa ka jecla waalidkeyga. Maanta hadaa wax ka sheegtid, abaayo ama aboowa, kuuma haysto, laakiin waxaa kuu haystaa maalintaa dhehdeed aamish maa xanuunsaneyn aa aqri adduunku haystaa. Evidencekeyga dhan waa haystaa, evidencekeyga dhan waa haystaa. Ummad Soomaaliyeed ahay, gabar Soomaaliyeed ahay. Haddaa caafimaaday, waay oo caafimaada maa dhehaysin? Ma igu diganaysin? Waa maya, ha igu deganina, waa idin baryaa, please, ha igu deganina, wallaahi bilaa ha igu deganina. Koobkaas hadda 2 saac habeennimada marooya, 3 saac almost, dadka way afureen. Aniga ilaa hadda koobkaas biyaha igu maqan, waayo oo afuri la ahay. 90-ka video aa leeya iga soo horbaxaayo, qof walba anuu iga hadlaa, qof walba she's dramatic. Qof war aniga oo xanuunsanaa, isbitaal ku jiray oo xanuunsanaaye, inuu i arko intuu iga taga, qofkaasaa ku dhahay ka war mee xanuunsaneen, maxaa iga soo booqanaysay? Maxaa laiga soo booqanayay? Haddaa inta ii imaadid oo banaankana iga xamanaysa, gudahana waxa ka dhahaysa, waa ii soo booqanaysiin why? Aniga maanta live igu dambeyso, live dambena ma soo gelaay. Soomaalina go'aanaaba qaataba inaanan mar dambe dhehaynin, inaan mar dambe dhehaynin caawi. Maba ahaanba aniga niyadeeda dhan ma ku jirin. Waa caafimaadeysaa, waa caafimaadeysaa oo meelaa mar labaad inaa soo fadhiisay Soomaaliya caawi dhehaysaa. Maba dhihinba aniga caawiya. Keliyata waxaa idinka dhaadhiciyey ina akawnkayga aan haysanin. Waxaa shalay ii aruuriseen, kheyr Allah idin siiya, aan gacanta ku haynina, anigana haynabina. Islaamka dadoona waxaanan jirin korka ha ka saarina, dambi idinku tahaa. Okay, markaasaa magaalka waxaa ii gelisay baacunay soo wicnadana. Markaasaa magaalka waxaa ii geliseen oo kisteeroo loo aruuriyey ee ninku guursatay, kisteeroo loo aruuriyey ku baashaashay. Are you even serious, guys? Like, ma fikirteen qofka waxaa isku dhahoosiin? Ma fikirteen? Idinka waxaa iska arkaysaan dad iska ordayaan, arkaysin dad iska ordaya wax sameysana arkaysin, laakiin qofkan meel kasta aadaa, xaflad waa aadaa, aroos waa aadaa, laakiin niyadeeda iyo waxa quluubteeda ku jira ma og tahay? Ma ogtid. So don't try inaa wax iga sheegtaan, don't try inaa ijaaji garaysaan, don't try inaa xanuunkay ka hadashaan, inaa caysaan. War dhammaantiin kulligiin hal qof maa laha, kulligii waa idin barte, kulligii qof aan baranin oo ila abuurtay ma laha. Waa idin barte kulligiin, waa idin barte. War aniga haddaa oonaayo macnaheeda maa inaan doqon ahay, haddaa ilmeynayo macnaheeda maa inaana caqli lahayn, macnaheeda maa inaa idinka caqli badanahay. Ee macnaheeda waxay tahay inaa gubanayo, gubaysin, gubaysin, gubaysin habeeni maalin. Aniga iska daa, waalidkayga suu dareema, waalidkaysa dareemayaan. Walaahi bilaa go-aankayga ma ahen markaa soo gala inaa ooyo, walaahi ma ahen. Walaahi ma ahen. Abti waa kuu jeeda. You guys all come and waxaa rabtiina iska sheeganaysiin. Don't judge Me, ay judge gareynina.
Live xir. Hay, live iska xir. Live iska xir abti. Live iska xir. Bas bas abti, iska dhaaf waxaa live iska xir, anaa kusoo wacaaye.
Walaa abti, inaa iska nafisaan waana nafisa bes. Ummadda Soomaalida waxaa ka dhaadhicin kartid ma laha kulligood dee, walaahi bilaahi.
Waaye, anaa kusoo wacaya, live iska xir.
Okay. Thank you so much, waa mahadsantihiin dhammaantiina, 100% waa mahadsantihiin. Mar dambena live miigu arkaysaan, wallaahi oo bila oo tala. Xataa haddaa wax oo niyadeeda kasoo dhacata inaan live dambe soo qabsanayno soo gelin, halkaasaan arrintayda ku dhamee. Just nabadgeliya, ammaan keliya.
Talaado. Wallaahi inaan
Maya, waxay tiri sabti
Sabti iyo waxay tiri something waataan lahaa waa tuu yiri Daahir ha loo geeyay meesha sabtidii. Markaas waxaan iri so maalintii keliyaha laga dhaqaayay soo ma aha sabtidan? Waataan lahaa sabti iyo arbaco, something like that inay tiraan u malaynayaa.
Habeen Sabti oo Axad soo gelayso.
Ha, waa tii, waa jimcihii bay ahayd gabadha waxay nala hadlaysay islaanta oo la yiri berrito.
Haa, habeen dambe waxay leedahay dhaqis.
Markaasaan iri berri sabti waaye, keliyaha laga dhaqayaa.
Waa ka hadda isbitaalkii markii loo diray oo adeer uu u diray, waxaa la yidhi kombyuutarkii la saaray keliyaha, macnaha weli biyihii lagama shubin. Keliyada markii la dhaqo biyaa laga shubaa, moogtaa jirka biyaha ku jiro kombyuutarkii lagama arkaayo.
Sax.
Saakay marka ku celinaysay maamada, saakay ku celinaysay, weli hadda islama hadlin. Horta maamada inta gabadhaas intaa kala degay, anaa la yidhi soo baar, waa baxay, isbitaalaa tagnay, ilaa dhakhtarkii baaraa la hadalnay. Ma taqaanaa adeer Yaasiinow, birta ma aragtay markay dhammaato daxalay yeelataa, moogtahay?
Sax.
Keliyaha maamadaasi daxalay yeesheen si cirbad oo iyo oo sokorta ah loo siinayay. Maamada isbitaal weyn aa la keeyey si kelyaha looga baaro, waxaaba la yidhi sokor maba qabtidbo.
Ah, dalkeena saas waaye. Kumanaan dhowr mar, kumanaan mar baan ka hadalnay. Aniga qolkayga moogtahay dhakhaatiir badan baa igu xiran oo timaad imaan jirtay oo weliba dadka tala laga siin jiray. So dad Soomaaliya xataa markaan tegay aniga dee Muqdisho iyo halkaa iyo wadanka intiisa badanba, marka dadku waxay iska wataan bacyaal oo kaniiniyaalka buuxaan, bac dhan bay wataan, maba socon karaan bacdaas iyagoon wadaninba, meel kastay u qaataan. Aniga I don't know, the Soomaaliya waxa waa lagu ciyaarooyaa.
Hadda fiiri, maalin dhaweyto yar waxaa jiray saasoo kale, nin farmashi ah u tagay, cirbad qaldan uu ku dhuftay, labada keliyood eberay noqdeen. Waa la qaaday, Hindiya loo qaaday, lacagaa loo aruuriyey, maamada keliyihii u bixisay, wiilkii waa dhintay.
Isagoo keliyihii loo baxshay miyuu haddana dhintay?
Asoo keliyihii loo bixiyo weliba dhintay.
Okay, maxaa keenay marka dhimashadiisa, maxaa sababay?
Walla maamay kelidii u shaqayn weyse.
Ama kelida hadday shaqayn weysa dee dialysikin baa lagu wadaayaa, laakiin dhimashada maxaa keenay macnaha?
Jirka amuu qaadan waaye, jirka amuu diiday kelida la geliyey. Walaahi riboodka dhimashadiisa.
Soo galay laakiin kulley waqtigiisaa soo galay, laakiin sababaa jirta macnaha, sababta la raadinayo, ma fahamtay?
Sababta laba nuuc way noqon kartaa. Mid wayba tahay waa qadarta Rabbi saacadiisa intiis ku ekee. Midna way noqon kartaayo wadan dowlad shisheeye aan dowladaada heena tagtay ayakiya kili raadinayo saf ugu jiraan, ma fahanti? Marka intii la qalo maamada kilida lagala baxo aysa kilidiisa u gelinaynin oo kilidiisa loogu daynaa, hadhowna waxaa lagu leeyahay hebel waa dhintay, ma fahanti? Dowlad dowlad kale la xiriirtana ma qabno. Marka ummadeenii waxaa waaye meelo cidlay ku baaba'day waddankeenii. Marka waxaa waaye kilidu lacag bay joogtaa, waa la isku raadiyaa. Marka waxaa laga yaabaaba kilidaas inaanu cunugaas loo gelin ee takhaatiirtu waa ayaga firiijka gashteen oo dad kale u gashanaya oo iibsanayaan, isagana kilidiisa loo daayay, hadhowna la dhaafo ninkii waa lagu guulaystay, kadibna wiilkii iska dhinto.
Anigu
Marka waxaan waa mashruuc, ma fahanti?
anigu hadda
Hadda tusaale ahaan gabdhihii iyo hooyadood Nairobi lagu dilayay, maxaa loo dilay ninkaas?
8 sano ayaa waxaan ka shaqeynaya.
Wuxuu ka ganacsadaa layidhi takhaatiir baa dilaysa, keliyaha laga ganacsadaa. Maxaa loo dilay gabdhihii hooyadood lagu bilaabo Kenya? Qaarkood keliyihiya lagala baxay, ma fahanti? Marka waa mashruuc.
Anigu hadda muxuu ahaa 8 sano ayaa waxaan ka shaqeynaya halkan as a nurses, ma garatay, oo qaybta weliba kelyaha iyo beerka iyo xiidmaha lagu bedelo oo transplantationka ah. Marka 8 sana ka shaqeynayay. Kaala arag, yacni dadka de keliyo keli ma tahay ma loo geliyo dadka. Kelidu waa in ay lasoo baaro, waa in ay isleeyihiin, waa in ay xataa yani waxyaabo badan ay iska maxaa la yidhahdaa, qofkan iyo qofkan yani match inay leeyihiin waaye. Haddaysan match lahayn ma loo geliyo qofka kelida. Halkan waxaa arkaysaa qof unbaa laleeyahay kelida ii bixi, haye waa kuu bixinaa, waa la baxayaa meel kaleeto, waddan kale Hindiya la tegayaa oo iska musuq maasuq ah, iyagoona they don't care, lacagtaasay rabaan. Kelidii qofkan kiina waa laga beerdaraynaa, waa laga khasaarinayaa, kii kaloo markii la geliyana waxba uma tarayso. Taasna ma aragteen?
Weli ma aragtay qof Hindiya inta la geeyey kili laga soo bedelay oo successful oo ilaa haddeertaan nool? Weligiin ma aragteen? Xataa ma maqasheen?
Yaasiino, may maqlaysaa?
Ha, ku soco.
Horta mid baa arrinkaa oranaya, waan aniga like familygayga ku dhacday weliba. I don't know, eedaday waa aabbahay qabo hooyadeed baa intii la geeyey keliba waxaa la sameynayey, maxaan ku iraahdayo, qalliin surgery oo kidney mataqaanaayo change martay, meeshii ku dhimatay. Weliba last 2023 bay ahayd. Marka hadda waxaan kusoo xasuustay markaad tiraahday qof successful kidney mataqaanaayo bahalka uu ku dhacay keli maxaan qof loo bedelayo.
Ha abo.
Dee hadda family ahaan anay igu dhacday oo familigayga xitaa maalintii advice ama talooyinka war Hindiya ha geynina, Hindiya ha geynina anoo leh baa maamadii Hindiya loo qaaday, hadda waana la geeyey, meeshii bayna ku dhimatay, Ilaahay u naxariisto.
Absolutely.
Marka waa run, musuq maasuqa meesha ka jira meel fiicanna ma ahan. Dee Soomaaliduna ni waxaa moodaysaa Soomaalidu dhakhtar uma baahna, waxayse dhakhtar ugu baahnayn ba kuu sheegaya, sometimes maba dhegaysanayaanba. Hadda ka hor nin dhallinyaraba wuxuu igu yidhaahday kaadida igu dhegtay, kaadidu markay igu dhegtay meeshaan dhakhtar ka aadi lahaa, aabbahay baa wuxuu igu yidhaahday biyo badan cab, hooyaday baa waxay ugu tiraa cusbo cun, maxaan ku yidhahdaa, eedaday baa waxay ugu tira liin cab. Markii mataqaan qofba wuxuu igu yidhaahday asxaab nahay orod oo waqti fiican orod, qofna iguma dhihin dhakhtar aad buu yidhi, qofna iguma oran. Markii dambe yar qurbaha ka yimaaday oo Maraykanka meelaha ka yimaada wuxuu igu yidhaahday waniga farmashiyada iyo waxaa intaad tagtid u sheeg waxa ku haya, kiniiniya ku siinayaan, kiniinigaas baa mataqaanaa xaaladda ku haysa ku badbaadin kara. Wuxuu yidhaahday wixii kaloo dhan waa samey, biyo badan waa cabay, cusbo waa cabay, cusbo waa cunay, waa orday, isbeddel male, kaadidii sidii bay igu dhegan tahay. Taladii ugu dambeysay oo ninkii qurbaha ka yimaada ah qaatay oo kiniiniga ahaa, kiniinigii baa ku caafimaaduu yiri, kiniinigii baa ku caafimaaduu yiri.
War shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca. Live goalkana
Marka sometimes ogow Yaasiinow, Soomaalida talooyinka iyagaaba dhakhtaraba isku malayaanba, iyagaa talo ku siinayaba, talooyinkooda la wataan.
Dadkeena niyow wallahi dad badan oo masaakiin ahaa ku jiro. Qofkuna Soomaalina hore ugu mahmahday, waxaa la yiri qof bukaa boqol u tali sameeya or something like that. Oo ma garata, qofku markuu jiran yahay wuxuu wax ka raadinayaa wax kasta oo uu wax ka heli karo. Soomaalideennana dembiga iyo kama baqaan. Hadda ayaamahan muxuu ahaa Daahir waad aragteen dee waataan sadaqa aruurinayna, dadaa intay noo soo galaanoo nagu ciyaarayo naga tegaayo. Saasoo kaleeto qofka bukana inta lala taliyaa lagu ciyaaraa, qofkii runa u malaynaya taladiiyo qaadana waana ku khasaaraya. Marka that's why ba Soomaalida more and more and more ay maaragtay u kala aamin baxayaan, ma fahamtay? Qofka markaad maxaa la dhahaa aamintid, ka waran qofa adi aamintay oo Ilaahay dartiisa aad ku aamintay, walaaltinimo Soomaalinimo aad ku aamintay, oo jalaafo kuu dhigaayo, ka waran oo ku qaldaayo? Wareer waay, moogtahay. Hal qof, laba qof, saddex qof, 10 qof xataa hadday dhici lahayd, okay, laakiin dadkeena intooda badan waa ma garatay, maxaa la yidhahdaa, waa wareer waaye. Dadkeena ilaha u maqan, aan u duceyno.
Yaasiinow, musuq maasuq kale ma sameeyaan?
Tirada dadka badan sugulaal, tirada intooda badan.
Musuq ma intaasaa ku dhahayaa, intaasaan ku weydiinayaa Yaasiinow, musuq maasuq ma jiraa ee dadka lafahooda ee Hindiyaanku sii isticmaalaan dadka dhinta Soomaalida meesha ku dhex dhinta?
No, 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 no. Macnaa Hindida dhexdeeda ma garanayo walaal, laakiin dee Soomaali kale muxuu ka musuqmaasuqa hadda qof hadduu talo qaldan siiyo?
Maya, Soomaalida Hindiya aadaa sheegaya, Soomaalida Hindiya aadaa.
Maxaa musuq maasuqa?
Musuq maasuq lacala haddii qofku uu dhinto inay jirkiisa xubnihiisa lasii isticmaalo.
Oo markay Hindiya tagaana?
Haa.
No, I don't, ma umalaynayo. Hindi wax kasta waa ka suurtoodaa, laakiin ma umalaynayo because qofka de markii meeshii laga qalay ma ahe, meelo kale haddii laga qalo waa la arkayaa de markii la janaasada markii la dhaqayo, soo maha?
Macnaha qof keli laga bedelayo, keli ahaan meesha loo geeyey, haddii xabadka laga qalo, wadnaha lagala baxo ama sambabada lagala baxo, waa la arkaa dee xabadka markii laga qalay, soomaa? Ya.
Ma taqaannaa dadka Soomaalida ah markii la dhaho saanaa dhacay, saanaa dhacay, dhakhtar baa saan sameeyey, waxay ku leeyihiin waa beentood. Macnaha cid ku aaminaysa malahan. Habarsoo sooyey, salaadii waa laga baxay, kiiska waa bilaaban kartaa yaa. Qofkii ugu horeeyo ka ballaari.